Guddidan oo ka kooban afar wasiir oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, iyagoona kala shaqayn doona aqalka sare xalinta khilaafaadka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Magacaabista guddidina ayaa waxay timid iyadoo maanta ay ku beegneed muddadii guddoomiyaha aqalka sare uu qabtay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay kaga soo jawaabaan khilaafka taagan sidii loo xalin lahaa. Waxaana guddoomiye u ah wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye. Sidoo kale waxaa guddidan xubno ka ah wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa gaadhay heerkii ugu xumaa, gaar ahaan kadib markii uu maamul goboleedyadu ay xidhiidhka u jareen dowladda federaalka. Guddidan ayaa imanaya xilli maamul goboleedyada qaarkood ay ku soo food leeyihiin doorashooyinka madaxtooyada, waxaana jira shaki ay madaxweynaha maamul goboleedyadu ay ka qabaan in dowladda federaalku ay farageliso doorashooyinkaasi.